Horumarinta iyo kor u qaadista adeegyada caafimaad ee bulshadu waxay ka mid tahay baahiyaha aasaasiga ay bulshadu u baahan tahay. Cisbitaalka Manhal oo ka mid ah cisbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina bixiya adeegyada caafimaad ee horumarsan, ayaa waxay mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi ay soo bandhigeen adeegyada caafimaad oo bixiya cisbitaalku iyo sidoo kaleeto howlgallo kala duwan oo adeegyo caafimaad oo laga fuliyey cisbitaalkaasi. Si gaara maamulka cisbitaalka ayaa waxay soo bandhigeen hab casri oo loo samayn doono qaliinka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina lagaga maarmi doono jeexista jidhka ee qofka biniaadamkaahi. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raagi oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Togdheer, sidoo kalena ah maamulaha cisbitaalka Manhal, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada caafimaad uu bixiyey cisbitaalkani. Sidoo kaleetana shacabka kala duwan ee ku nool deegaanada dhulka ay Soomaalidu degto waxa ugu bashaareeyey adeegyadani casriga uu soo kordhiyey cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco. Waana kan Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage oo faahfaahinaya adeegyada caafimaad ee cisbitaalka.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa bandhig yaroo kooban oo aan kaga warramayno cusbitaalka Manhal Burco oo adeegyo cusub aan kusoo kordhinay. Hadda waxaanu dhamaynay qaliinkii indhaha oo lagu qalay markaasi 250 iyo dadka la eegana ilaa 700 ay yihiin iyo wax ka badan, kuwaasoo dhammaan ahaantoodba wada guulaystay, alxamdulilah. Qaliinka waxaa sameynayay Doctor Shiin ayaa sameynayay iyo gruubkiisa. Waxaa kaloo cusbitaalkan kusoo kordhinay qaybtii qaliinka guud oo loo adeegsanayo qalab casriya, si aragteen ee TV-ga ka muuqata. Waxaana lagu qalayaa markaasi qalabka la yidhaahdo laparoscopy oo lagu qalayo qalitaankii jeexidda ahaa lagaga maarmayo xameytida iyo burooyinka gudaha ku jira, uurku jirta oo dhan buu soo lagu qalayaa. Waxaana ka qayb qaadanaya qalitaanka team uu hogaaminayo Doctor Maxamed Camaar oo Suuriyaan dhalashadiisu tahay, ku takhasusay qaliinka guud. Waxaa kaloo la shaqeynaya dhakhaatiir kale oo Manhal ah. Waxaan markaa dadweynaha markaa gobolka iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba u sheegaynaa in adeegaa hufan ee qaliinka indhaha, qaliinka markaa guud, ilkaha oo markaa laba qaybood ah, iyo qaliinka markaasi dumarka cudurrada guud oo Doctor Razan oo iyadana Suuryaani ay joogto, iyo qaliimadii guud iyo xaggii markaa caruurta iyo maamulka guud ama waxa weeye cudurrada guud intuba markaa inay shaqaynayaan cusbitaalka Manhal oo dib casriyan aan ku samaynay, saa ka arki doontaan. Cusbitaalkan waa cusbitaal markaa non profit hospitals baa la yidhaahdaa, aan faa'iido laga rabin, laakiin lagu shaqaynayo, lagu adeegayo dadweynaha loogu adeegayo. Hay-adi ma caawiso, dowladana ma caawiso, laakiin isagu inuu iswado oo shaqadiisa iyo nadaafadiisa iyo hawshiisa uu debero ayaa lagu talagalay. Dadka masaakiintan waxba haysan waanu qalaa, waanu daweynaa, waana soo dhaweynaa. Kuwa wax haystana qalimada guud ee markaa laga sameeya magaalada qaar ka dhiman ama barhkood baanu ka qaadnaa, sidaa la socotaan. Marka waxaan idinku bushaareynayna adeeg hufan in markaa kala kulmi doontaan cusbitaalka, insha Allahu tacaala, iyo gacmo furan. Annana waa idin soo dhaweyneynaa.
Isku soo wada xooriyo, cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco ayaa waxa uu bixiyaa adeegyo caafimaad oo horumarsan. Agabkan loogu talagalay qaliinka uu soo kordhiyena waxay fursad kale u noqon kartaa shacabka kala duwan ee ka adeegan jiray cisbitaalkan Manhal. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.